Wariyayaasha ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa cambaareeyey AMISOM kadib markii ay u diideen inay gudaha u galaan xarunta AMISOM uu ka socday shir u dhexeeya UN iyo wasiirada maamulka Hirshabeelle. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Iyadoo maanta wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay soo gaareen magaalada Beledweyne, ayaa suxufiyiinta ka howlgala magaalada Beledweyne waxaa laga diiday inay galaan xarunta AMISOM oo ay wasiirada iyo sidoo kale xubno ka tirsan UN-ka ay kulan ku lahaayeen. Suxufiyiinta ayaa muddo dheer taagnaa halka laga gala xarunta oo uu shirka ka dhacayay, waxaana askarta AMISOM oo goobta ku sugnaa gebi ahaanba ay diideen inay wariyaasha gudaha u galaan xaruntaasi. Qaar ka mid a suxufiyiinta ayaa sheegay inay tahay midaasi sharaf dhac, islamarkaasina ay cambaareynayaan arrinkaasi.
Si gaar ugu howlgala ee telefishinka SAAB TV, idaacadda Codka Hiiraan ee ku taala Beledweyne. Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo in saakii wariyaashii magaalada loo soo diiday amaba loo diiday inay galaan xaruntii AMISOM uu ka dhacayay shir aan weli xogtiisa ka wareerin, laakiin marka hore lagula soo wargeliyey, dabadeedna markii wariyaashu isku diyaariyeen loo diiday in xarunta ay galaan oo xogta ay kasoo tabiyaan. Waxaan codso lahaa marka hore in sharciga saxaafadda iyo sharafta uu wariyaha leeyahay la ilaaliyo. Marka xigta waxaan sheegayaa oo aan rabaa inaan la wadaago dhammaan saaxiibada, waxa weeye markii ay dhacday arrinkaa waxaan telefoon kula hadalnay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii gobolkii ka degmada. Qaarkood way nagu jawaabi waayeen telefoonyada, qaarka kalena waxay nagu yidhahdeen annaga baa idiin soo wacayno. Ilaa haddana kama hayn wax jawaaba. Annagoo saakii shaqo tagnay, xarumaheennay ka tagnay, shaqooyin kaloo aan lahayn u baajinay wargelintii maamulka awgii. Markii aan tagnay halkii shaqada ka dhacaysana, ciidamada AMISOM ee halkaa jooga ay nagu yidhahdeen maba idiin naqaana, iska taga.
Ahna wakiilka TV Star ee gobolka Hiiraan. Abaaro saacadda markii ahayd 7dii iyo qadar 30 daqiiqo oo saakay ayaana lagu soo wargeliyey annagoo koox wariyaal ah in ay imaanayaan wufuud ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, uuna ka furmayo shir magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta UN-ka ku leedahay duleedka magaalada Beledweyne. Markaan kilibkii diyaaradii iyo wafdigii imaanayay aan duubanay ayaa waxaa lagu celiyey afaafka hore ee laga galo xarunta UN-ka ee magaalada Beledweyne.
Magacaygu waa Sharmaake Cabdullaahi Daahir, wakiil uga ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, Jubbaland TV. Ayagoo kasoo degaya garoonka kilibyadii ugu muhiimsanaa. Intaa kadib waxaan usoo dhaqaaqnay xarunta UN-ka AMISOM ay ku leedahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan airboortka. Markii aan isku daynay inaan wax ka ogaano sababta ay u imaanayaan wufuuddaasi, ayaa waxaa is-hor istaag nagu sameeyey ciidamo ka tirsan AMISOM, iyaga oo inoo sheegin sababta ay inoo celinayaan. Balse waxaan u sheegaynaa daawadayaashana daawanaya in qaab sharci darro ah inoola celiyey. Haddii xitaa ayna deyn lahaayeen, ay shirka dibadjoog ayay ka tahay saxaafadda ahaa ee dhihi lahaayeen, wax bay ahaa leed, balse si sharci darro ah ayaa waxaa noogula celiyay albaabka hore ee UN-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Cabdullahi Cusmaan, ahna wakiil wareedka telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV ee gobolka Hiiraan. Ee dhacdada wariyaasha igu horreeyay ka hadleen waa mid sax ah, waana dhibaato kusoo laalaabatay gobolka Hiiraan. Marka laga hadlayo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle dhammaan, waxaan usoo jeedin lahaa in ay ka waantoobaan waxyaabaha tacadiyada ah ee qeybta ay ka tahay in marka hore warbaahintu lagu wargeliyo in shirkaas uu dhacayo, kadibna albaabada laga xirto. Hadda waad arkaysay wariyaashii iga horreeyey iyo dhammaan warbaahinta ka howlgashay magaalada Beledweyne maanta sida albaabada looga xirtay. Waxaad moodaa in hadda warbaahintii ay isbedeshay oo sidii hore oo ay ahaan jirtay in marka shirarka la qabanayo kaleeto warbaahinta dhammaan loo waco, hase haatee hadda waxaad moodaa in ay tahay in warbaahintii loo waco kadibna albaabada laga xirto, taasoo saameyn ku yeelan karta xiriirka ka dhexeeya ee maamulka iyo warbaahinta ka howlgasha ee deegaanada Hirshabelle oo kaleeto marka laga hadlayo.
Kulanka u dhexeeyay wasiirada Hirshabeelle iyo weliba xubnaha ka tirsan UN-ka ayaysan suxufiyiinta ka warqabin waxa uu ku saabsanaa, walow maqaal ahaan sida ay sheegeen kulanka nuuciisu uu ahaa mid looga hadlayay arrimaha amniga iyo weliba musiibooyinka oo ay ka mid yihiin biyarida saameynta ku yeelatay dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.